Waa nala dhacayaa, maxay baa la samaynayaa?
Arrinta cashuurta lagama ergoon karo, odayna kama ergoon karo, mas-uulle kama ergoon karo.
Hay'adaha amniga, cadaaladda, maxkamadda, booliska, dhammaan halkan iskugu nimidnay.
Cidda loo soo qabta cashuur ee caddaymaheeda la helo, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya.
Dariiqa waddadaas subax walba ku xaara.
Qof aan weligii cashuur bixinin ayaa wuxuu ku leeyahay xuquuqaygi way maqan yihiin. Xeer ilaalintuna ciidanku ma hayn karaan 24 sac ka badan inay kusoo oogaan dembigii, inay kusoo oogaan.
92,500 oo qoys baa magaalo ahaan adeeg naga raba aroorta. Markaad leedahay laydh c eed biyo c leedahay, waxaa lagaa rabaa.
Mas-uuliyad baa ina saaran dowlad ahaan, mas-uuliyadda ina saaran dadka nabadgelyadooda inaan ilaalino weeyaan. Habeen kasta waxay leeyihin nabadgelyadoodii lama ilaalin, waa nala dhacayaa, maxay baa la samaynayaa, biyo la'aan baan nahay, laydh la'aan baan nahay, cabashay soo jeedinaya. Cabashada qof wuxuu soo jeedin karaa markuu mas-uuliyaddiisa shakhsigaa ka soo baxo. Qof aan weligii cashuur bixinin, qof aan weligii maxaa la yidhahdaa gibir aan bixinin ayaa wuxuu ku leeyahay xuquuqaygi way maqan yihiin. War adi waajibkii lagugu lahaa horta maad ka soo baxday? Waajibka lagu lahaa muxuu ahaa? Cashuurta inuu bixiyo si adeeg nabadeed nabadgelye loo siiyo, cashuurta inuu bixiyo si adeeg caafimaad loo siiyo, cashuurta inuu bixiyo si adeeg laydh loo siiyo. Marka maxaan u baahannahay guud ahaan inaan midayno xooggeenna. Tusaale ahaan, xafiiska dakhligu hadduu soo qabto qofaad loo soo qabtay, in ciidanku ay u hayaan. Xeer ilaalintuna ciidanku ma hayn karaan 24 sac ka badan inay kusoo oogaan dembigii, inay kusoo oogaan, maxkamaddii in la geeyo, maxkamadduna go'aankii deg deg a u siiso. Haddii sidaa la helo, waxaa dhacaysa qof kastoo lasoo qabto in tallaabada laga qaado ay tu habboon noqoto, islamarkaana deg dega, dowladnimadiina ay shaqayso sal iyo baar. Haddii laakiin dhexda ay ka timaado kiftad ama habacsanaan ay ka timaado, waxaa dhacaysa in xafiiska dakhligu keligii dadaalo, ama ciidanku keligood dadaalaan, ama xeer ilaalintu keligood dadaasho, ama maxkamaddu keligood dadaasho, laakiin aan midho fiican aan la helin.
Waa Leyle Maxamed Maxamed, madaxa xafiiska dakhliga maamulka magaalada Jigjiga. Guud ahaan shirkan maanta aan qabanay oo ahaa shir aan ku dardargelinayno dakhliga maamulka magaalada Jigjiga, taasoo halkan iskugu yimaadeen hogaamintii ugu sarreysay ee maamulka magaalada Jigjiga, ugu horreeya maayarku iyo xubnihii guddida fulinta kale, sidoo kale kaabinegii, dhammaan xafiisyadii bahwadaagta xafiiska ay bahwadaagta ahaayeen, hay'adaha amniga, cadaaladda, maxkamadda, booliska, dhammaan halkan iskugu nimidnay. Ujeedka la iskugu yimidina wuxuu ahaa inaan dardargelino, maadaama laga soo baxay bir Rabadaan oo iibku hoos u dhacayay, inaan bishan maxaa dhahaa soo socota, maadaama rubicii la galayo, inaan dardargelino shaqooyinka dakhliga ee noo yaala, guud ahaana lacagta noo dhimanna aan qorshihii halkii loogu talagalay si aan ku gaari lahayn. Si fiican buu shirka noogu qabsoomay, waxyaabo badan oo loo baahnaana halkan aan kaga wada hadalnay, kadibna inaan sii dhaadhicino oo shaqooyinkaa hirgelino.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Injineer Shaafi Axmed Macalin, duqa maamulka magaalada Jigjiga. Maanta waxaan halkan ku qabanay shir wadajira, kaasoo hay'adaha kala duwan ee doorka ku leh cashuuraha magaalada iyo guud ahaan dakhliga ay ku shirayeen. Shirkan ujeedada koowaad ee aan ka lahayn waxa weeyaan inaan midayno awoodda hay'adaha kala duwan ee magaalada, sida xafiiska dakhliga, maamulada qabaleeyada, maamulada degmooyinka, maamulka magaalada Jigjiga, hay'adaha cadaaladda, gaar ahaan xeer ilaalinta, maxkamadaha magaalada iyo booliska, si dadka ku xadgudba cashuurta ama ka dhaga adayga si wada jira tallaabo looga qaado. Waxaad ogtihiin magaaladani waa magaalooyinka ugu dhaqdhaqaaqa badan dhanka ganacsiga, waa magaalooyinka ay yaalaan hantida ugu badan ee Itoobiya, waa magaalo runtii laga soo xareyn karayay dakhli aada u badan.
Xeer ilaalintu ay fadhido, dakhli ururiyii uu fadhiyo, guddoomiyihii qabaleeguna uu fadhiya baa go'aan lagaga gaadhi. Marka arrintaasna waa saas. Ugu dambayn dadka waxaan u dirayaa fariin ah: arrinta cashuurta lagama ergoon karo, odayna kama ergoon karo, mas-uulle kama ergoon karo. Cidda loo soo qabta cashuur ee caddaymaheeda la helo, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Baahiyaha bulshada ka jira waad arkaysaan, 92,500 oo qoys baa magaalo ahaan adeeg naga raba aroorta. Dadka laakiin cashuurta bixinaya waa 2,500 oo qof. Waxay ka dhigan tahay 85,000 dad ka badan ilaa 87,000 oo qof, household ama qoys
Wax cashuura magaalada ma bixiyaan. Waxay ku weydiinayaan adeegii nadaafadda, biyihii, laydhkii, wax walbay ku weydiinayaan. Waxay kugu weydiinayaan 5200 oo qof cashuurta ay bixiyeen bay weydiinayaan. Marka dadka waxaan u dardaarmaynaa waajibaadka dowladdu ay ka soo bixi ay leedahay, iyaguna mas'uuliyad iyo waajibaad baa saarane, waajibaadkaa inay ka soo baxaan. Markaad leedahay laydh isii eed biyo isii leedahay, waxaa lagaa rabaa adigu inaad su'aal isweydiiso: muwaadin, horta waajibaadkii cashuureed maad ka soo baxday oo cashuurtii laguu lahaa maad bixisay? Aad iyo aad baa umahadsan.
Berri buu soo gelayaa magaalada, dameerku iska qadani, dameerkii lama canshuuro, waxba lagama waxeeyo, wuu iska wataa. Dameerkii dukaan buu bedeli, dameerkii mid kaloo dhalu joogu yeedhi, dameerkii uu ku wareejin, asagiina markaa wuxuu wadanayaa, wuxuu dukaankii u furanayaa, sandaqadii laga meel ka karaysa. Hadda mid ka badan baa kasoo xaroon lahayd baa tii hoos kuwaa loo galay. Soomaalida kulley hadday dhahdo dukaan baan furana, baqaar weyn oo waxaa leeyahay furtaan, laakiin dukaamada ugu badan magaalada Jigjiga waxaa ka furta dhabuub. Baalashla ayagaa ka, dameerka ayagaa wata, dameerka waddadaas subax walba ku xaaraa, waxa wasaq ku sameeya, waxba lagama qaado, waxba lama weydiiyo, biyuhu soo dhaaminaya lama ogo, waxba cid kontaroosho ma jirto. Taraafikada ma waddada ka celcelisa marmar cid.